War degdeg ah, war degdeg ah! Xaaladda magaalada Garawe oo caawa dagaal circiiraysa iyo Puntland oo qaaday dhabbihii baaruudda iyo dhiigga. Sidoo kale waddankii caawa waa waddankii Puntland, afgembi baa ka dhacay. Madaxweynaha aana xishoon ee buuran ee Siciidi Bire la yidhaahdo baana waddankii la wareegay. In ka badan 120 gaari oo kuwa dabaabaadka madaafiicda qaada ayaa saacadihii ugu dambeeyey Garawe soo galay. Sidoo kale waxaa maanta hawanaya jeedihii furmaha SSC Khaatumo kadib markay ka soo baxeen ciidamo badan oo beesha Majeerteen iyo Warsangeli ku abtirsada. Dhulbahante iyo garaadadoodii iyo maamulkoodii sidoo kale indhahay ka daawanayaan Siciidani boobka uu ku sameeyey qabiilkooda iyo reerkooda iyo kala jebinta Harti uu ku sameeyey. Hal isin ama hal garaad oo Dhulbahante ah kama hadlin. Anoo Korneel Tubaaka ah baa xuquuqdii Dhulbahante u doodayay maalmihii ugu dambeeyey. Soo dhowaada saaxiibayaal, update-kii iyo xogihii ugu dambeeyey ee Puntland baa caawa idiin sii daynayaa. Cabdiraxmaan Cabdisataar amiirkii waa amiirku, waa shaqa tag wey, habeen walba waa taagan yahay. Qaar baa waxay dhahaan waa soo dhistaa, war ninkan waa xamaalanayaa. Aad baa kuu salaamaya amiir. Boqorkii baa ujeedaa Sharmaaka Siciid, Cabdulaahi Siciid. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya live-ka. Xaaladihii ugu dambeeyey Puntland, ciidamada Garowe ee Puntland kusoo daabulmaya, xaaladda cakiran yaa ciriiriga la dareemayo iyo Puntland inuu afgembi ka dhacay, barnaamijkayaan ku dul istaagayaa. Sidoo kale barnaamijka waxaana ka maqnayn shirka isimada Cumar Maxamuud oo caawa shirkii ugu dambeeyey uga socday magaalada Gaalkacyo. Cumar Maxamuud caawa laba waduu qaadayaa: ama Cumar Maxamuud wada socda baa waxay ka qayb qaadan doonaan badbaadada Puntland, ama Cumar Maxamuud waa kala dhaqaaqayaa. Laba garab buu u kala jabayaa: qaar Siciid Cabdulaahi Deni uu islaamka Cumar Maxamuud u yahay iyo qaar Cumar Maxamuud xalaalah oo badbaadada Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaaray kala qayb qaadan doona. Shirkaas iyo saacadihii uga dambeeyey Gaalkacyo ka socday iyo xogtiisa kurtaanaa idin sida. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkayga waxaan ku dul istaagayaa Urur Samaale, Urur Samaale, reerkii Hawiye Futa Madoobay, Isaaq Dabacayuun oo baddii Soomaaliyeed gatay intii Majeerteenkii iyo dadkii reer Puntlandka ay doorashooyinka ku mashquulsanaayeen. War Yaasir Cabdi oo aad baa kuu salaamaya, soo dhowow amiir. War ilaan Soomaaliya yaa waxaa ilaalin jiray Majeerteen. War ilaan badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya Majeerteen baa waardiye ka ah. Inta yartaaya aan mashquulnay ee doorashooyinka aan ku jirnay, Urur Samaale Jabuuti bay ku shireen. Abiy Axmed iyo Etoobiya baana maanta baddii Berbere iyo Somaliland ba la siiyey. Ceeb weynaa, ceeb weynaa. War Majeerteenoo na soo jeediya, nacallaa shaydaan ku yahay. Soomaalida saxdaa ee la sheega waa annagee. Na soo jeediya, na soo jeediya, na soo jeediya. War aan ka gaarna deegaanadeennii, war aan ka gaarna dhulkeennii. War Soomaali annaga naga dambaysa ma lehe. Ha laygu share garay muuqaalka Urur Samaale. Isaaq iyo Somaliland iyo Urur Samaale mooryaanta Soomaaliya inay yihiin maanta waa caddaatay. Shalayna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan tuugga ah baa baddii Soomaaliyeed gatay. Wixii ka soo celiyeyna Majeerteen bay ahaayeenoo tooshka ku ifiyey. Maantana Isaaq baa gatay, waa inaan ka soo celinaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, isgaarsiiya barnaamijka, fogeeya live-keena caawa. Urur Samaale ilaa Puntland meel walba ha laga rido. Waxaa rabaa marka hore wareedha Khaalid Bashaarna isoo dhismiyuu leeyahay. War dee maalin walba lisa qof ma dhisi kara maalin walba. Khaalidow soo dhawaada, soo dha habeenba qof baa soo dhisaya. Wiilka Cabdiraxmaan Cabdisataar la yihahda shaqatagaana ha laga fuqo. Muu xamaashay, uu xamaashay, waa kaftan weeye. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa rabaa barnaamijkayga marka koowaad inaan ku bilaabo magaalada Garawe iyo xaaladii Puntland. Waxay galeen star war bay galeen, waxay galeen xaalad adag bay galeen, waxay galeen xaalad dagaal bay galeen. Puntland waxay u laabatay 1969-kii, Maxamed Siyaad Barre markuu Soomaaliya la wareegay bay u laabatay. Siyaad Barre buuran, Siyaad Barrihii hore Allah u naxariista kaasaaba la qaatay. Siyaad Barre buuran oo kudad waaweyn oo qanjiro waaweyn oo sinsibaar u eg oo aana xishoon oo Siciidibire la yidhahdaa soo baxay. Waa Siyaad Barraha cusub weeye. Siyaad Barrihii hore waa xishoon jire, nin caadiyu ahaa, mid bilaa dabeecada oo assalaamu calaykum haddii la dhaho xanaaqaya oo buuran oo aana xishoonayn oo Ilaahay rasuulkiisa aana aqoon oo qabiiladii boobaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilaahi wa. War anigaygaa idinla hadlaya, reerkaygii Deni baa hadda islaan u ah. Reerkayga xataa Deni baa islaan u ah. Ma jir reer meesha kuma hayno. Warsangeli Suldaan Siciid suldaan uma aha. Suldaan Siciid Deni baa u ah suldaan. Cumar Maxamuud islaamkooda waa Deni. Dhulbahanta garaadkooda waa Deni. Cali Jibraahil beeldaajahooda waa Deni. Cali Salaam beeldaajahooda waa Deni. Cismaan Maxamuud boqorkooda waa Deni.
Boqorkii Harti waa isaga, kii Daarood waa isaga. War waxaan buuran ee aan xishoonin ee Ilaahay rasuulkiisa aan aqoon ee sinsibaarka ah ee qanjirada waaweyn yaa ummadda ka qabta? War Siciidaniyow, xataa dadka waxbaa loo hambeeyaa, mataqaanin miyaa? War musharaxiintii iyo mucaaradkii waa dhaca oo waa dhacay, mataqaanaa nimankii isimadii mirjacaa waa dhaca oo cid u daynay mal. Anigaygaa maqaaxideeda inuu jabsadaan ka baqaya i dhaco, anigaygaan Cornel Tubaako maqaaxidiisa inuu jabsadaan ka baqaya. War waxaan xaggaa, waxaan hadduu 5 sano nagu soo laabtay reer Puntland oo maqaxaynaa. Waxaan aana xishoonayn oo Ilaahay rasuulkiisa aana aqoon. War dadka xildhibaano fiican baa xataa loo soo xulaa, ma yaqaano. Kii maqaaxiyaha u fadhiyey, kii shaaxa u karin jiray, kii tubaakada iyo qaadka usoo gadi jiray, kii mataqaanaa la qayili jiray isaga, kii walaashiis qabay, kuwa seediga u ahaa, wixiibu intuu noo soo qorqoray buu rabaa inuu xildhibaano nooga dhigo oo dhaho hoolka soo gala. War Siciidaniyow, neef yow neef ku dhalay kudadka waaweyn, ma waada Ilaahay rasuulkiisa aqoon? War ma waadan xishoon? War ma waada xaajo rageed aqoon? War xaaladda Puntland farahay ka baxday, badbaaday u baahan tahay. Anigu inta aqaana waa dhaaftay, dhegihii baan qabsaday. Wallaahi bilaahi tullaahi, wiilashaa Ciise Ruush ee darigan kilkilaha waaweyn la dhididka ka keenay ee maanta xataa uu ku dhici waayey xildhibaanadii Ciise Ruush inuu taabto, wiilal aana ahayn Puntland maanta uma laha. Puntland Ciise Maxamuud iyo Asad yaana cid aan ahayn ma badbaadin karto. Reer Puntlandka kalow, ku dabafaylo wiilasha raacaan u idi oran lahaa. Waryaa Deni Cumar Maxamuud intuu dhacay oo Dhulbahanta dhacay oo Warsangeli dhacay oo Kaskiqabo dhacay oo Cali Saleemaan dhacay oo Cali Jibraahil dhacay oo Dashiisha dhacay oo reebari oo dhan dhacay buu shantii xildhibaane Ciise Maxamuud u dhowaan waaye. War maxaa laysku xasdiyaa? Libinta waa la bixiyaaye. Ciise Maxamuud Ruushka Soomaalida, Ruushka reer Puntland weeye. Dani kilkila weyne luuq bay ku xirteen. Ilaahay baa ku dhaartay, wiilasha maanta madaxtooyada ugu daadan kara waa iyage. War sabaayadda iyo caanahan ka daba qaadno, nacallaa shaydaan ku yaale. Runtaana caawa idiin sheegaye, reerkii Cumar Maxamuud ahaa ee Cumar Baaruud ahaa ee urur Soomaaliya Hawiye Gaalkacyo iyo cadduun ku boorayn jiray ee markale mataqaana dhangalaasneyn jiray ee Laascaanood u ruqaasan jiray, sabanka maanta ah Siciidani baa boobay oo islaan u aho wax u xulxulaya. Xildhibaanada Cumar Maxamuud, wallaahi bilaahi tullaahi, waraaq buu kusoo qortay, waraaq. Dadka qaar baa waxay ii qabaan nin qabiil u doodaya ama jifadiisa hoose xu raadininaya. Warkan xildhibaanka maanta ee Odani iisoo qoray waa nin reer Khalaf oo reer Cigaal Khalafa, waa adeerkay weeye. Saasoo ay tahay matalaadii reerkaygii iyo Cumar Maxamuud reer Puntland kuma imaanay. Siciidani baa soo qorto, islaan u ah, annagana noo noqday. War Puntland baa anuu badbaadadeeda ka shaqaynayaaye, Puntland ma badbaadinaa? Cumar Maxamuudow, Cumar Dudublow, Puntland ma badbaadinaa? War Cali Saleymaanow, Cali Kartoonow, maxog ha cunine, Khaliif Sheekh Maxamuudow 100 sano ka hor dhintay baa idin sheegay, cawaanihi cawaantu dhashay, Puntland ma badbaadinaa? Cali Kartoon maanta waxaa lee sheegayey aylaboorkii Garowe Shaadiye Sharaf iyo Dayax Dalmursha kusoo dhaweynayaan. Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Waa reerkii aan lahaa Maxamuud Saleymaan kale taraha ka rita. War nimanka Shaadiye Sharaf iyo Dayax Dalnuursha oo qasqaska iyo kareemada iyo diyaanada marsada soo dhaweynaya miyaa madaxweyne Puntland la raadinaynaa? Xaniyaha alla idin qabay, orda maxogtiinii iyo macawsihii barfuunadii u laabta. War Dashiisha miyaa naf gelin karaa oo Macali Jibraahil baa naf gelin karaa meel Cali Saleymaan Shaadiye Sharaf soo dhaweynayo iyo Dayax Dalnuurshe? Xaggee joogaan reer barigii kale? Nimankii reerbara ugu hubka badnaa oo ugu dhaqaalaha badnaa baadani intuu ka adkaado horay gadaal usii maray baa Shaadiye Sharaf waxay u taagan yihiin Dayax Dalnuurshe aylaboorkii. War Puntland badbaaday u baahan tahay, ma badbaadinaa reer Puntlandow? Waxaa neefka ah ee sanbuuqada weyn ee sinsibaarka ah xishoon mayo, baaruud buu yaqaanaa, ninkii iska dhiciyuu yaqaanaa, wiilasha Ciise Ruush buu yaqaanaaye iyo wiilasha Bahdire Asbi Cismaan watee. War waxa ma iska dhicinaa xayawaanka ah? Puntland afgembi bay aaday, dagaal bay aaday. Caawa laba maado mid bay noqon doontaa: ama Siciid Cabdullaahi Deni baa dadka wuxuu noqon Siyaad Barre buuran oo bilaa dabeecada ku noqon doono, cag wuxuu mariyo iyo wuxuu jeelka dhiga noqon doono, 30-ka sano soo socona maamuli doona, ama Puntland waxaa badbaadin doona wiilasha Ciise Ruush ee Xasan Shire Abgaal hogaaminaya iyo Jenaraal Jimcaale iyo Asad Cismaan Diyaano iyo wixii raaca oo xaq u dirir ah. Wallaahi intaasaa badbaadin doonta. Caawa labadaa maado waddo aan ahayn Puntland uma furna, waddo aan ahayn Puntland uma furna. Ha layga gaarsiiyo ciidamada soo baxaya ee Garowe kusoo daabulaya ee 120-ka gaari gaarayana. Waxaan leeyahay guulaysta, xaq u dirir baa tihiin. Reer Puntland idinkaa maanta gacantiina ku jidhaa, badbaadadiinay ku jidhaa, garabkiinaa nahay. Haddaa jaaliidaha qurba joogta nahay, lacagtana waa soo aruurinaynaa. Puntland ninkan buuran Ee isin aana xushmeynin, ee siyaasi aan xushmeynin, ee qof shacab aan xushmeynin, ee Ilaahay rasuulkiisa aan aqoon, ee bilaa dabeecadda ah, ha laga qabto, badbaaday u baahan tahay. Sidoo kale beelihii Puntland beelo badan baa durba heeryada iska dulqaaday. Wiilashii reer Bicdyahan waa soo ruqaansadeen. Gawaaridii SSC Khaatumo ka yaalla waa la soo baxeen. Furintii SSC Khaatumo caawa waa hawanaysaa. Garaway isku keeneen. Sidoo kale Mudug inay meela xirteen waa lay sheegay. Idig facalle baa xataa hubkii qaatay oo Deni la diriraya, halka Cumar Maxamed Cumar Maxamuud.